Green Beach, oo ah xeeb ka mid ah xeebaha caanka ah ee Bodrum, waxay leedahay taariikh u gaar ah. Xeebtan waxay ahayd meel dadka maxalliga ah iyo socdaalayaashu ay isticmaali jireen qarniyo ka hor intaan loo aqoonsan goob dalxiis oo caalami ah. Waxaa loo isticmaali jiray meel nasasho ah, iyadoo dadku ay ku nasan jireen biyaha badda iyo dhirta ku teedsan xeebta. Sannadihii dambe, markii Bodrum ay noqotay meel dalxiis caan ah, Green Beach waxay noqotay goob loo dalxiis tago oo aad u casri ah. Magaca Green Beach ayaa ka yimid muuqaalka dabiiciga ah ee xeebtan. Xeebta waxaa ku hareeraysan dhir cagaaran oo leh geedo iyo dhirta kale ee ka baxda buuraha iyo dooxooyinka ku teedsan xeebtan. Dhirtaas cagaaran waxay ka dhalatay deegaankeedu inuu yahay mid ku habboon koritaanka dhirta, iyadoo ay ka helaan biyaha Green Beach qoyaan ku filan iyo cimilada diiran ee ku habboon. Muuqaalkaas dabiiciga ah ayaa ah sababta ugu weyn ee loogu bixiyay magaca Green Beach. Isku dhafka dhirta iyo badda. Magaca Green Beach sidoo kale wuxuu ka tarjumayaa isku dhafka cajiibka ah ee dhirta cagaaran iyo biyaha nadiifka ah ee badda. Markaad istaagto xeebta, waxaad arki kartaa dhirta oo hoos u muuqata oo galaysa badda. Isku dhafkaas dabiiciga ah ayaa ah mid aad u soo jiidasho leh, taas oo dalxiisayaasha ka dhigaysa inay ku raaxaystaan aragtida dhirta iyo badda isku dhafan, iyaga oo helaya cimilada dhaxan la'aanta ah. Markii ay xeebta Green Beach ay caan noqotay, magacaas ayaa loo aqoonsaday mid soo jiidasho leh oo ka turjumaya quruxda dabiiciga ah. Magacan ayaa lagu dhiirigeliyay in lagu xayeysiiyo xeebta si ay u soo jiidato dalxiisayaal badan oo ka kala yimid daafaha dunida. Green Beach waa magac loogu talagalay in uu kiciyo xiisaha dadka, iyada oo sawirkeeda dabiiciga ah lagaga dhigay astaanta xeebta iyo guud ahaan Bodrum. Bodrum waa mid ka mid ah meelaha ugu caansan ee loo dalxiis tago gudaha Turkiga, waxaana ku yaala xeebaha ugu quruxda badan ee dunida. Mid ka mid ah xeebahaas ayaa ah Green Beach oo ku taala Bodrum. Waa meel soo jiidasho leh oo ay booqdaan kumanaan dalxiisayaal ah sanad kasta. Warbixintan waxaan ku eegaynaa Green Beach, qaabka loogu dalxiis tago iyo adeegyada iyo dalxiisayaasha siiso. Sanad walba, Green Beach waxay soo jiidataa kumanaan dalxiisayaal ah, waxa ayna martigelisaa in ka badan dad gaaraya 100,000 ilaa 150,000 oo dalxiisayaal ah sanadkii. Tiradan waxay ku xiran tahay xilliyeedka dalxiiska oo xilliga ugu badan uu yahay xagaaga, marka cimiladu ay yihiin mid ku habboon dalxiiska xeebaha. Dalxiisayaasha casriga ah ee Green Beach waa mid ka mid ah meelaha ugu muhiimsan ee loogu talagalay dalxiiska ee Bodrum. Xeebtan waxaa booqda kumanaan dalxiisayaal ah, kuwaas oo ka kala yimid daafaha caalamka. Adeegyada casriga ah sida huteelada casriga ah iyo suuqyada maxalliga ah ayaa ka dhigaya Green Beach meel ku habboon fasaxa iyo nasashada. Dalxiisayaasha Ingiriiska ayaa si weyn u booqda Bodrum iyo Green Beach, iyagoo raadinaya meelaha qaboobaha ee badda. Dalxiisayaasha Jarmalka ayaa sidoo kale ka mid ah dadka badan ee booqda Green Beach, iyagoo jecel cimilada diiran iyo goobaha dabiiciga ah. Dalxiisayaasha Faransiiska ayaa ka mid ah kuwa soo booqda Bodrum iyo Green Beach, iyagoo raadinaya meelaha raaxada leh iyo dhaqanka Turkiga. Sidoo kale waxaa booqda wadamada ku yaala Bariga Dhexe sida Sacuudi Carabiya. Dalxiisayaasha ka yimid Sacuudi Carabiya ayaa sidoo kale si weyn u booqda Bodrum, taas oo ka mid ah meelaha caanka ah ee dalxiiska ay ku soo booqdaan dadka ka yimaada Bariga Dhexe. Qatar iyo Imaaraadka ayaa sidoo kale ka mid ah dalxiisayaasha ka yimaada wadamada Carabta sida Khaliijka ayaa sidoo kale ka mid ah kuwa soo booqda Green Beach, iyagoo jecel cimilada wanaagsan iyo adeegyada deggan ee laga helo Turkiga. Dalxiisayaasha Mareykanka, inkastoo ay tiradoodu yar tahay marka loo eego wadamada Yurub iyo Bariga Dhexe, ayaa sidoo kale ka qayb qaata booqashada Green Beach. Dalxiisayaasha Ruushka ayaa sidoo kale ka mid ah dadka booqda Green Beach, iyagoo raadinaya cimilada diiran iyo goobaha badda. Dalxiisayaal Shiinees ah ayaa sidoo kale ka mid ah dadka yimaada Turkiga, inkastoo ay tiradoodu tahay mid yar marka loo barbardhigo wadamada kale dalxiisayaasha ka yimaada. Dhammaan dalxiisayaasha ka imaanaya wadamadaasi waxay raadinayaan xeeb qurux badan, cimilada diiran iyo adeegyada deggan Green Beach, taasoo ka dhigaysa meel soo jiidasho leh oo loogu talagalay dalxiisayaasha caalamiga ah. Dakhliga ugu badan ee Green Beach iyo guud ahaan Bodrum.
Wuxuu ka soo galaa waaxda dalxiiska. Meelo kala duwan oo dalxiisayaasha soo jiita ayaa ah isha ugu weyn ee dhaqaalaha magaalada iyo xeebaha sida Green Beach. Hoteelada iyo kirowga guryaha iyo hooyaha kale ee la dego ayaa qayb weyn ka qaata dakhliga ka soo gala xeebtan. Dalxiisayaasha soo booqda Green Beach waxay ku kharash gareeyaan hoyga, taas oo ka caawisa ganacsatada maxalliga ah iyo hoteeladu inay helaan dakhli aad u badan. Sidoo kale waxaa ka mid ah maqaayadaha iyo kafeega ku teedsan xeebtu waxay leeyihiin door muhiim ah. Dalxiisayaashu waxay ka helaan cunnooyin maxalli ah, cuntooyinka badda iyo cabitaanada, taas oo sidoo kale ka qayb qaadata kororka dakhliga xeebtan. Green Beach waxay hoy u tahay noocyo kala duwan oo xayawaan ah iyo dhir badeed. Xayawaanadan iyo dhirtan ayaa ka mid ah nidaamka deegaanka ee xeebaha badda. Waxaa ka mid ah cawska badda, algal, seaweed, iyo xayawaanada yaryar sida jellyfish, sea urchins iyo kalluunka yaryar ee midabada leh. Waxyaabahan oo dhan waxay ka qayb qaataan quruxda iyo cajiibnimada Green Beach, iyagoo soo jiidanaya dadka jecel nolosha badda. Green Beach waxaa ku nool noocyo kala duwan oo kalluun ah. Kalluunka ku jira badda Green Beach. Kalluunka ku jira Green Beach wuxuu ka mid yahay noolaha badda Mediterranean-ka oo caan ku ah noocyo kala duwan. Kalluunka yaryar. Biyaha ku hareeraysan Green Beach waxaa ka buuxa kalluun yaryar iyo kalluun midabo kala duwan leh sida clownfish iyo damselfish. Kalluunadan ayaa ku nool meelaha dhirta badda. Sardines waa nooc ka mid ah kalluunka laga helo badda Mediterranean-ka. Sardines ayaa ku nool biyaha ku ag yaala xeebaha Green Beach. Mackerel waa nooc kale oo kalluun ah oo ku caan ah deegaanka badda Mediterranean-ka. Waxaa sidoo kale laga heli karaa xeebta Green Beach. Anchovies waa kalluun yaryar oo muhiim ah oo laga helo Green Beach. Squid iyo octopus. Inkasta oo ay yihiin noocyo ka mid ah noolaha badda, squid iyo octopus-ka ayaa sidoo kale laga heli karaa Green Beach iyo deegaanka ku dhow. Bream iyo snapper, noocyo kale oo kalluunkan ah oo laga helo badda Mediterranean-ka iyo Green Beach, kuwaas oo ah kuwa loogu jecel yahay cunistooda. Dhammaan kalluunadani waxay ku nool yihiin ama ay ku sugan yihiin gudaha Green Beach. Biyaha nadiifka ah ee Green Beach ayaa gacan weyn ka geysanaya in kalluunku uu ku noolaado si wanaagsan. Nadiifnimada biyaha waxay sidoo kale ka dhigaysaa meel wanaagsan oo loogu talagalay kalluumeysiga iyo dabaasha. Sidoo kale waxaad ka heli kartaa cowshash iyo jellyfish oo ku nool biyaha Green Beach. Cowshashku waxay u muuqdaan sida ubaxyo badeed oo laga helo midabyo kala duwan, halka jellyfish ay yihiin makhluuqaad u baahan in laga digtoonaado oo laga fogaado maadaama qaarkood ay sumoobi karaan. Dhirta biyaha iyo nooleyaasha kale ee badda ku nool ayaa gacan ka geysanaya in deegaanku uu noqdo mid ku habboon kalluunka, taasoo ka dhigaysa Green Beach meel fiican oo loogu talagalay noolaha badda. Dhirta dhulka ka baxa ee badda ku jirta waxay ka koobnaan kartaa algal iyo noolaha kale ee badda sida seaweed, laakiin dhirtaas waxay ka duwan tahay dhirta adag ee ka baxda dhulka. Algal iyo seaweed waxay ku yaalaan badda, laakiin ma aha dhir adag oo ka baxda sida kuwa dhulka oo kale. Algal waa noocyo dhir yaryar oo badeed ah oo muhiim u ah deegaanka badda. Waxaa jira algae kala duwan oo badda ku yaala oo ay ka mid yihiin algal cas iyo algal cagaar ah. Kuwani waxay muhiim u yihiin nolosha badda iyo maaraynta tayada biyaha. Seaweed waa nooc dhir ah oo caan ka ah badda Mediterranean-ka, kaasoo loo isticmaalo cunno iyo daawo. Seaweed wuxuu ku korayaa biyaha si qoto dheer. Waxaa laga yaabaa inaad aragto qaarkood oo ku hareeraysan Green Beach. Seagrass oo ah caws. Cawska badda waa dhir badeed muhiim ah oo ku yaala meelaha qoto dheerka ee ku yaala hareeraha xeebta. Cawsku wuxuu si fiican ugu adeegaa deegaanka badda ku hareeraysan, wuxuuna siinayaa hoy iyo cunto noocyo badan oo xayawaan ah. Dalxiisayaashu waxay daawan karaan kalluunka iyo noolaha kale ee badda Green Beach, iyaga oo ka helaya hawlaha kala duwan ee badda iyo xayawaanada ku dhex nool. Waxaa jira siyaabo dhowr ah oo dalxiisayaashu ay u arki karaan, sida dabaasha. Dalxiisayaashu waxay ka heli karaan dabaasha biyaha nadiifka ah ee Green Beach, na arki karaan Kalluunyada kala duwan iyo noolaha kale ee badda ku nool marka ay dabaashaan. Biyaha nadiifka ah ayaa bixiya aragti fiican oo ku saabsan noolaha badda, iyadoo si caadi ah loo arki karo noolaha badda ku dhex nool iyo dhirta ka dhex baxda. Sidoo kale dalxiisayaashu waxay ku tagi karaan qaabka loo yaqaano kayaking, taas oo u oggolaanaysa inay u dhex socdaan badda iyaga oo arki kara noolaha badda. Kayak-ga yaryar ayaa u oggolaanaya dalxiisayaashu inay si dhow u arkaan kalluunka. Waxaa jira qaabab badan oo ay ku tagi karaan. Sidoo kale waxaa ka mid ah glass bottom boat. Meelo badan oo dalxiiska ayaa bixiya raadiyaha badda oo leh dabaqa shishe oo dalxiisayaasha u oggolaanaya inay daawadaan noolaha badda iyaga oo aan biyaha gudaha u gelin. Waxay ku habboon tahay dadka aanan jeclayn inay biyaha gudaha u galaan, iyagoo ka daawan kara bannaanka ayagoo ku sugan. Qaar ka mid ah shirkadaha dalxiisku waxay bixiyaan qalabka dalxiiska sida goggles iyo fins si ay dalxiisayaashu ay ugu helaan aragti wanaagsan ee ku saabsan noolaha badda. Biyaha nadiifka ah ee Green Beach iyo muuqaalada quruxda badan ayaa ka dhigaya meel wanaagsan oo loogu talagalay dadka jecel inay arkaan nolosha badda.